Marka waxaa weeye haddii qaladkayga ugu raaca wax la yeeli kara ma aha. Jiddii jahajdimana.
Siciid Deni wuu saxan yahay, waayo Puntland Khaatumo waxay u hurtay Soomaali oo dhan way og tahay, naf iyo maal intaba. Maalinkii dhibaatada ay haysatay ee dagaalka ku jirtay, iyadoo meel cidlaa taagan, Laascaano la duqeynaayo, waa ninkii garab istaagay.
Sidaas ma ahan. Wax kastaad noqon kartaa. Hadda Puntlandaas madaxweyne ka tahay, waxaad tiigsanaysaa inaad Soomaali ka noqoto. Soomaaliya sukeena kala wadin, intaasaan dhihi lahaa.
Xilli dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka.
Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkii maalinimadii shalaytoo ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu kula hadlayey maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, oo uu ku yidhaahday ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno, arrintaasi noo soo sheega. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalinimadii shalayto ka hor hadlayey ciidamo tababar soo dhammeeyey oo ka mid noqon haya kuwa BSF ta ee maamul goboleedka Puntland ayaa arrimo badan ka hadlay. Waxaa marka si weyn looga falceliyey qayb kooban oo ku aadanayd maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo uu sheegay Deni in ay filahayeen in gogol la isugu yimaado oo dadyowgii ka qayb galay dagaalkii xoogganaa ee Somaliland lala galay 2023-kii, gogoshii uu sugahayey sidii loo fadhiyey ee gogoshaasi looga wardhowrahayeyna ay ku aamuseen maamulka SSC Khaatumo. Haddaba gogoshaasi waa aad maqli doontaa, dhegaystayaal, fikiro kala duwan oo dadka reer Muqdisho ay ka dhiibteen arrinta ku aadan hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Balse gogosha uu sheegay madaxweyne Deni in ay dadkaasi isugu yimaadaan, madaxweyne Firdhiye dhowr jeer ayaa madaxweyne Deni uu marti qaaday, laba mar mise saddex marna wafdi ama guddi ayaa loo magacaabay arrimahaasi ka shaqeeya oo Puntland tegey, qaabilaadna waayey oo soo laatay. Garaadada iyo odayaashuna waa ay tageen, waxayna iyaguna sidoo kale sheegeen in ay Puntland ka waayeen qaabilaad arrimaha ay u socdaan ee sidii looga tashan lahaa dhisidda maamulka SSC Khaatumo iyo wixii kale lagu darsanhayay iyo wixii arrimahaasi la xidhiidhaba in ay waayeen cid ay kala xidhiidhaan. Haddii madaxweyne Deni uu Firdhiye usoo jawaabi waayey, guddiyadii loo dirayna aan la qaabilin, luuqadda ama qaabka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonahayay in loo wada hadlo ayaa aad la isku weydiinaya. Waxaa kaloo iyadana cajiib ah, sida aynu la soconno, maamulka SSC Khaatumo odayaashii 33 inay ahaayeen baan filayaa, markii ugu horreysayba 6dii February ee 2023-kiina ahayd baan filayaa, waxay ku dhawaaqeen in ay noqon hayaan maamul gaara oo Puntlandna ka tirsanayn, Somalilandna ka tirsanayn, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tegaya. Waa ay soo dhoweysay dowladda federaalka Soomaaliya. Asaga madaxweyne Deni ahna waxa uu sheegay in dadkaasi reer SSC Khaatumo ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo ay ayagu rabaan haddii ay doonahayaan aayahooda in ay uga tashadaan si rasmi ah oo maamul gaara ay noqdaan, haddii Puntland ay ka mid noqonayaan laba gooraba, in dadkaasi sida iyagu ay ku qanacsan yihiin ayaguna ay kula faraxsan yihiin. Sidaas ayuu sheegay, ciddii horay aan hadalkiisa u dhegaysanin. Marka maamulka SSC Khaatumo, sida aynu ognahay, ma aysan qarsanin in ay yihiin maamul gaar ah. Markii ugu horreysay ayay sheegeen 2023-kii bilowgeedii. Dowladda federaalkuna waa ay soo dhoweysay arrintaasi, way uga jawaabtay. Puntlandna waa ay arkaysay oo waa ay joogtay. Marka meeshaasi Somaliland laga saaro lama sugahaynin waxa laga samayn doono, in la isugu keeni doono Puntland iyo dadyow kale oo kala duwan oo bal waxa loogu talinhayo iyo meesha dadkaasi la geynhayo, in ay dad sidaa ay isugu iman doonaan oo laga tashan doono, cid sugaysay ma jirto haba yaraatee, sababtoo ah dadka waxooda waa uu caddaa oo waxay mar walba sheegahayeen in ay yihiin maamul gaar ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Markiina maamulku meelgaar ayay samaysteen. Marka madaxweyne Deni kolley waxay u muuqataa arrintaasi in ay ka baxsatay. Waxaa kaloo iyadana aad looga yaabay, isaga oo madaxweynaha la hadlahaya Somaliland ayaa waxa uu yidhaahday: waxaynu nahay laba maamul oo deris ah, in aan wanaag iyo walaalnimo ku wada noolaano oo waddooyinka la isku furo oo la sameeyo isku socodka iyo wixii loo baahan yahay ayaa uu ka shanqariyay. Waxaa marka yaab leh kuwan ka sokeeya ee walaaladii ah wanaagga uu Somaliland ka raadinhayo, bal marka hore kuwan ayaabaa ka xiga dhinaca isgaadhis iyo xad iyo wax walba ah, kuwan inuu ka raadiyo sooma aysan ahayn. Xaggeese Somaliland ayay xad ku leeyihiin Puntland?
Inta badan dadku way qabaan maamulkan in faraha looga qaado qoladan SSC Khaatumo oo faragelin lagu samaynin. Haddii la caawiyeyna in aan la odhanin waanu idin caawinay. Bini'aadmigu gaal iyo islaamba wuu iscaawiyaa. Waxaad arkaysaa gaalo caddaan ah oo caruur iyo hooyooyin dhiman haya raashin iyo nafaqo siin haya si ay u noolaadaan, gaalo caddaan ah oo dad islayn haya kala qabanaysa. Marka dad walaalo oo wada dhashay oo ehel ah oo xigta ah oo islaam ayaga iska badaa. Marka bini'aadmigu wuu iscaawiyaa. In caawintaadii ay noqoto wax aad wax ku doonahaysay oo aan dhammaan haynin oo gocosho badan ay yeelato waa wax isweydiinteeda mudan. Arrintaas dadyow badan ayaa ka falceliyey. Inta badanna Soomaalidu waxay u aragtaa inuusan gar u lahayn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii maalinimadii shalay kasoo yeedhay. Maamulkaasna waa maamul cusub oo Soomaali oo dhan ay soo dhoweysay oo lagu dhiigbaxay oo lagu dhammaaday oo walaalihii ah, in uusan Soomaalidii kale ee ka fogeyd wanaagga ay la doonaysa halkaasi uusan ka duwanaanina, wanaag ka badan inuu dadkaasi la doono, in uu gacanta qabto oo daadihiyo, maadaama oo yihiin dad cusub oo dhiig baxay oo dhib badan ka soo baxay, in uusan tabartiisa iyo wixii markaasi hadal iyo wax kaleba ku yeeli kara inuusan ku samaynin ee uu dadkaasi soo dhoweeyo oo gacan qabto ayaa laga sugahayey. Kolleyna waxyeello in ay dhinaca Puntland ka iman hayso ma filayno, laakiin arrintan in aysan u aqoonsanayn maamul lamid ah. Aqoonsiga Puntland ma bixiso, cid kalena ma bixiso. Soomaaliya cid kasta oo hal qoys oo faamil ah oo tuulo degan haddii ay dowladda federaalka ka helayaan aqoonsi maamul goboleed waa ay ka rabaan. Marka qoladan haddii dowladda federaalku ay aqoonsatay, iyada aqoonsiga bixin haysay oo dee ku fadhida kursigii sharciga ahaa, dadkuna waa ay iska wada rabaan Puntlandtaas. Haddii qaar kamida ay dowladda federaalku Boosaaso oo kale bari ay dhahdo maamul gaara u aqoonsanhaynaa, way iska soo dhoweynayaan. Qolo walba way iska rabtaa wax xoogaa yaroo u gaar aho isku majiirato. Laakiin hadda arrintan dhinaca SSC Khaatumo waxay ahayd mid muhiima oo Soomaali oo dhan ay ku faraxday. Haddana madaxweyne Firdhiye maanta la sheegay in uu aaday magaalada Muqdisho oo shirka wadatashiga qaran uu ka qaybgalahayo. Si kastaba dhegeystayaal, bal waxaan idinku duwahayaa hadalka dadka reer Muqdisho qaar ka mida oo warbaahinta SMS ay la dhex martay mikrofoonka, aragtidoodana ka dhiibtay, iyaga oo siyaabo kala duwan ooga hadlay fikradda hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka waxaa weeye haddii qaladkayga ugu raaca wax la yeeli kara maaha. Jiddii jahajdimana nimankaas waxaa weeye igu raaca, anugu ilama eka inay ku raacaan. Wakhtiga lama joogo, nin weyn oo oday ah waaye, laga sugumaynin waxaas inuu Soomaali isu keenaa la rabay. Marka Soomaali isu keen, madaxweyne inaad u tartantaa la arkaa, inaad madaxweyne noqotaa la arkaa oo Soomaaliyeed. Soomaalida ha kala wadin, isu keen baan dhihi lahaa. Genayow, sidaas ma ahan. Wax kastaad noqon kartaa. Hadda Puntlandaas madaxweyne ka tahay, waxaad tiigsanaysaa inaad Soomaali ka noqoto. Soomaali isu keen, ha kala wadin, intaasaan dhihi lahaa.
Siciid Deni wuu saxan yahay, waayo Puntland Khaatumo waxay u hurtay Soomaali oo dhan way og tahay, naf iyo maal intaba. Maalinkii dhibaatada ay haysatay ee dagaalka ku jirtay, iyadoo meel cidlaa taagan, Laascaano la duqeynaayo, waa ninkii garab istaagay, hub, hanti, naf, wax walba. Wax waaye wax qofka walaalkaa loo huro waxaa ugu wanaagsan naftaada, intoodaba waa u huray.
Ay kala tagaana dan ku jirto, waayo SSC Khaatumo ayadaa is horaysa, Puntland ma horeeyan. Hadday Puntland walaahi horaysan lahayd, awalkii hore lagama qabsan lahayn oo waagii hore lagama qabsan lahayn, ma fahamtaade?
SSC Khaatumo dhisitaankeeda iyo jiritaankeeda waxa kaalin koowaad ka qaatay Puntland ay ahayd. Waxa dhiigga u shubay waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta ee Puntland. Marka ceeb ma aha maanta inuu Deni dhaho aan wada tashanno mise aan kala tashanno, waa wax jira. Ama Puntland waxa waaye Khaatumo State, ama Puntland ay la tashanay oo shalay walaalaheeda oo gacanta midig ku haysay la tashanay oo aayaheeda iyo masiirkeeda iyo mawjadaha siyaasadeed meesha u socda ay kala tashanay, ama waa isku tashanayoo waa isku filanaya ay leedahay oo aniga waxaa waaye sida idinka aad u taagantihiin oo kale u taagannahay, oo maxaa la dhahaya anaga aayaheenna iyo masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna oo SSC Khaatumo anaga ay ka tashanayno, cid kale oo aan kala tashanayna ma jirto. Oo waxaan soo dhawaynayo waaye SSC Khaatumo ha isku tashato, haddii aysan walaalahooda ka maarmin Puntlandna ha la tashtaan. Wax kaloo micnaha hadda saddexeynaya ma jiraan.
Geesta kale, dadka ka hadlay arrintaani ayaa waxa ay badi ku baaqayaan in iminkada la jooga aysan wanaagsanayn khilaaf ka dhex urta maamulada Khaatumo iyo Puntland. Waxayse ku baaqayaan In dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku dadaasho siyaasad guud oo lagu dejinayo xaaladda guud ee dalka.
Dadki waayo dad isku dhinaca shalayna isgarab istaagay, in ay isku mowqif noqdaan, in iyaga dhexdooda laga shaqaysto oo waa laga qurux badan yahayo, ayadoo dhinac kale lagu xumeynayo loo soo dhoweysta aadaa loogu wanaagsan yahay inay isku dhinac noqdaan, isku tashtaan, markaas kadibna dowladda federaalka ee la macaamilaan aaday u wanaagsan tahay. Dowladda federaalka waxay danteeda ka dhex aragtay in Siciid Deni oo ku soo jilci karo si Khaatumo haddii in la soo dhoweeyo xoogaa cabur lagu samayn karo, lagu caburin karo. Marka waxaa dhihi lahaa ani in dowladdana dhinacaasi aysan ka raadinno oo odayga Soomaaliyeed waa waddanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in baashu waan waan iyo tanaasul badan oo sameeyo.
Waa inay la tashtaan walaalahooda si aysan doontaas beri iyagoo oo lamahuraan ay tahay aysan ka degin ay ka degaan, oo iyagoo wax faraha aysan ku hayn ay ka degaan. Waxba ma keenayso dowladda federaalka inay hadda fursad siiso SSC Khaatumo, weli iyadoo maxaa la dhahayay ay madaxweynaha Soomaaliya uu tilmaamay in SSC Khaatumo aaditaanka uu dowladda aaditaanku ra-iisul wasaaraha u aaday in xal looga dhex raadinayo iyaga iyo Somaliland in la heshiisiiyo. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo, dowladda Soomaaliya waxay idiin riixaysaa inaad ka sii mid ahaataan Somaliland. Marka hadda jaanis ay haysataan Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waa inaad ka dhex baxsataan oo aad walaalihiina la tashataan si SSC Khaatumo ay mowqifka ay ka taagan tahay dowladda federaalka ee adinkana ay ka taagnaatiin, si ay maxaa la dhahayay ay u noqoto siday u taagan tahay Puntland meesha ay taagan tahay kole ay u istaagtiin.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd marka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay aqoonsi siisay maamulka gumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, walow dadka qaar ay ku doodayaan in ujeeddada Khaatumo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u aqoonsatay ay tahay ku xumayn lagu xumaynayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay yihiin saami qaybsi.